Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. January waa 29, sanadka waa 2026. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa oo guud ahaan baa dul mari doona xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Gobolkaasi waa liqliqanaya. Iiraan iyo Maraykankuna waxay u muuqdaan xogaha sirdoonka ah ee soo baxaya ee durbaba la helaya iyo kuwa diblomaasiyaddu in aanu dagaal huri doonin gobolkaasi, oo ay suuragal tahay in gorodda la iskeliyo saacadaha soo socda. Haddaba maxay tahay hay-adaha sirdoonka ee ka soconaya Sacuudi Carabiya, kuwa Israa'iil iyo weliba Maraykanku waxay ka wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay? Majalada Axios ee dalka Maraykanka ayaa qortay warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo ku saabsan diyaargarowga waxyaabaha suuragalka ah oo labada dhinac ay ka wada hadleen. Maxaa lala wadaagay dowladda Sacuudiga? Warar baa soo baxaya xasaasi ah, iyadoo Maxamed bin Salmaan uu horay ugu sheegay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha waddanka Iiraan, in hawada iyo dhulka Sacuudiga aysan suuragal ahayn in laga weeraro dowladda Iiraan. Laakiin dhinaca kale warar kuwa ka duwan ayaa hadda bannaanka yimi. Waan kuu hayaa, waana kula wadaagi doonaa. Ninkii Trump ahaa saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaya in ay ka go-an tahay in uu weerar ku qaado gudaha waddanka Iiraan. Hase haatee waraysi gaara uu siiyey majalad ka soo baxda waddanka Maraykanka waxa uu ku tilmaamay ciidamada uu ku aruuriyo gobolka Bariga Dhexe in ay ka badan yihiin saddex laab ugu yaraan kuwii uu ku weeraray gudaha waddanka Venezuela. Muxuu ka doonayaa waddanka Iiraan? Ma sidii Nicolas Maduro ayuu rabaa Ayatullahi Cali Khamenei inuu dusha ka soo qaado? Taasi ma jirto. War adag oo sirdoon ayaa bannaanka yimid oo tilmaamaya in xitaa haddii Khamani la qaarijiyo ama meesha laga saaro, Khamaniyaal kale ay jiraan oo suuragal ka dhigi kara in xaaladda dhamac iyo kadeed diblomaasiyadeed iyo amniga isku beddesho. Haddaba warar sirdoon oo la qorayo oo arrintaa ku saabsan iyo Trump oo kala doorasho ku jira ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna tala ayuu soo jeediya. Waxa uu leeyahay baalaxooftada Washington iyo boodiyaqaawiska Iiraan waxay u baahan tahay bar ka duwan oo ah gogosha nabadda. Ankara ayaan dhigayaa haddii layga qaato. Turkigu markanba waxa uu qaadan karaa dhibcad diblomaasiyadeed oo ballaaran. Hase haatee Maraykanku marka la eego gobolka sida uu u keenay askartiisa kala duwan, ma laga maarmayaa dagaal? Israa'il xog bay gudbisay, waan kula wadaagi doonaa iyana arrintaasi. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan, Xaatami ninka lagu magacaabo, waxa uu leeyahay haddii tallaabo dhankeenna loo soo qaado, 15 tallaabo ayaan qaadaynaa. Gobolka Bariga Dhexe meel badbaadaysa ma jirto, goob kasta waa la isugu imaanayaa, waxa la arki doonana wax sahlan maaha. Intaa ayaan isugu kaa xirayaa khiyaarta inala socotaay. Waa Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaan muuqaalka, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Waayahay, aan ku horeeyo majalada Axios ee waddanka Maraykanka ka soo baxda. Iyadoo xiisadda sii xoogeysanaysa ee gobolka ay aada u xoogan tahay, Maraykankuna uu dhinac kasta ka tubay gobolkaasi ciidamadiisu, haddii ay noqon lahaayeen kuwa badda, haddii ay noqon lahaayeen kuwa infantryga u diyaarsan ee lugta ee isticmaali kara, iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwa cirkaba. Haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in weli Iiraan lagu dhicilayahay. Sababtu waa ilaalada kacaanka oo la leeyahay waa birlab aan loo dhowaan karin. Waa doodaha qaar oo warbaahinta waaweyn ay qorayaan oo ay ka mid tahay majalada Axios. Trump ayaa u yeeray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan amniga waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwa Israa'iili ah, waxaana lagala hadlay bal in xogo la iswadaarsado sida arrintan loo gabagabayn lahaa, islamarkaana loo eegi lahaa sida labada dhinac ay bal aragti ugu yeelan lahaayeen suurtagalnimada weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Majalladan waxay leedahay Maraykanka ayaa toddobaadkan martigeliyey mas-uuliyiin sare oo dhanka difaaca iyo sirdoonka oo ka kala socday Israa'il iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasi oo wada tashiyo arrimaha la xiriira lagala yeelanayo Iiraan, xilli Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada.
Weerar militari oo lagu qaado Dahraan, sida ka muuqanaysa warbixintan. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu amar ku bixiyey in la xoojiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka si loogu diyaar garoobo, buu yidhi, suurtagalnimada tallaabo militari. Dhinaca kale, Israa'il iyo Sacuudiga iyo dalal kale oo gobolka ah ayaa maalmo badan ku jiray heegan sare, iyagoo ka cabsi qaba in Maraykanka uu qaado weerar aada u ballaaran oo wax badan baabi'in kara, islamarkaana ay suuragal tahay dhinaca la yidhaahdo Iiraan in ay si ballaaran uga jawaabaan. Majalladda oo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay: wafdiga Israa'il ee Washington ayaa yimid, ujeedadiisuna ay tahay in uu la wadaago Maraykanka xogo sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedyo suuragala oo ku yaala Iiraan. Nimankan la yidhaahdo Israel iyagu xog bay wadaan, waxay leeyihiin annaga bartilmaameedyadaasi ayaa wadnaa ee hala beegsado. Laakiin waxaa la leeyahay dhinaca Sacuudiga marka la fiiriyo, iyagu waxa ay doonayaan in waan waan wax lagu dhameeyo oo miiska wadaxaajoodka iyo talada loo celiyo, wadahadal albaaba diblomaasiyadeedna la furo. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uusan weli gaarin, baa layidhi, go-aan kama dambaysa oo ku saabsan weerar military, inkastoo Arbacadii uu mar kale ku hanjabay in Iiraan uu ku qaadi doono weerar ka ballaaran kii lagu qaaday bishii Juun aynu kasoo gudubnay ee sanadkii tegay, oo 12 maalin soconaya, kuwaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Iiraan oo garab kala taagan. Hase ahaatee wixii dhacay waxay ahayd xayfo oo cardaadiqada laga dhigay. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo qarsoon ayaa socda. Taliyaha sirdoonka militariga Israel, Genaraal Shlomi Bender, ayaa Salaasadii iyo Arbacadii kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda waaxda dagaalka ee Pentagonka ee wadanka Maraykanka, hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA da iyo saraakiil Aqalka Cad ka tirsan. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiin Maraykana iyo ilo xog ogaala ay tilmaameen in Bender uu Washington u yimid in uu gudbiyo xogo sirdoon oo gaar ah oo Maraykanka uu ka dalbaday oo ku saabsan arrimaha Iiraan. Marka waxyaabaha ugu weyne xogtan ka muuqanaya waxay tahay in Israel ay tahay cidda banooniga dhexda ciyaaraysa oo xogaha keenaysa, Maraykankuna waxa uu qaadi doonaa tallaabada sida ka muuqanaysa. Isla wargeyska haddii aan sii socdo, wasiirka amuuraha difaaca ee Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa la filayaa in uu la kulmo ama kulmadiisa diiradda ku saaro faylka Iiraan, oo islamarkaana uu kala hadlo Pentagonka, wasaaradda amuuraha dibadda iyo Aqalka Cad, isagoo la kulmi doona xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka uu qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff. Ujeeddadu waxay tahay in uu ka dhaadhiciyo sida arrimahan loo soo gabagabayn karo oo looga badbaadi karo dagaal ballaaran oo gacanka hadala in uu dhaco, iyadoo si weyn baqdin ah ay u jiraan marka si guud loo eego xaaladda. Waayahay, iyadoo Trump uu leeyahay ciidanka aan keenay Bariga Dhexe saddex laab ayay ka badan yihiin kuwii Nicolas Maduro gacanta kusoo dhigay Caracas galay, oo Iiraan hadda ay suuragal tahay inay tallaabo ka qaadaan, haddana dhinaca kale waxaa muuqanaya in ay ciidamada Iiraan ay leeyihiin innagu ciidamada Venezuela ma nihin, ciidamadeennu ma aha kuwa hurda, ma aha kuwa maandooriyuhu uu saameeyey, ciidamo aan ishooda libiqsanayaan haynaa bay leeyihiin, kuwaasi oo wax kasta u diyaarsaday in ay dagaal galaan. Laakiin jawaabaha soo baxaya waxaa la leeyahay waxay muujinayaan in ay suuragal tahay bilowga dagaalka in uu qarka soo saaran yahay, oo ay suuragal tahay xilliga ugu sokeeya inay wax dhici karaan. Aan fiiriyo war gaara oo ay qoraysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP la yidhaahdo. Taliyaha guudda ciidamada Iiraan, Genaraal Amiir Xaatimi ninka la yidhaahdo, ayaa ku hanjabay in ciidamada dowladda Iiraan ay bixin karaan jawaab dhammaystiran haddii lagu soo duulo waddankooda. Waxa uu sidoo kale isagoo ka hadlaya telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan uu yidhi: ciidamadeennu waxay diyaariyeen boqolaal diyaaradaha isqarxiya oo droniska ah, kuwaasi oo suuragal ka dhigi karaya goob kasta oo lagu soo weeraro in ay jawaab ka bixiyaan. Marka yaan loo baqin qarankan, ayuu sida kale u leeyahay hadalkan. Wuxuu yidhi ciidamadeennu waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay ku diyaar garoobi karaan, haddii ay noqon lahayd kuwa cirka, haddii ay noqon lahayd kuwa dhulka, haddii ay noqon lahayd kuwa gaarka ah ee loo yaqaano Faylaq Alqudus, Iyo haddii ay kuwo kala noqon lahaydba. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay waxaa naafeeyey oo saameyn ku yeeshay dibadbaxyadii dhacay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo salka ku hayay dhibaatooyinka nololeed oo gudaha waddanka ka jira, halka marka ay taxliilinayaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka Iiraan ay leeyihiin waxaa dhex maraya kooxo sirdoon oo kala duwan oo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in ay nugleeyaan dowladda. Ninkan markuu intaa yiri kadib, ilaha sirdoonka ee Israel ayaa soo gudbiya malaf xasaasi ah oo ku saabsan haddii waddankaasi dagaal uu ka dhaco maxaa dhici karaya. Waxay yidhaahdeen waxaa dhici karaya in dagaalkan uu noqdo mid jiitama, islamarkaana ay birlab noqdaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradaha amuuraha dibadda ee Midowda Yurub ayaa saacadaha soo socda suuragal noqon kara inay yeeshaan shir deg dega oo ku saabsan waxa laga yeelaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay leeyihiin waxaynu ku daraynaa liiska argagixisada si ay qayb uga noqdaan dhibaatooyinka ay geystaan in loogu ciqaabo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacado un ka hor mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan liiska argagixisada ee Midowda Yurub la geliyey, taasi oo muujinaysa in dalkaasi uu ama wadamadaasi ay qayb ka noqonayaan dagaalka. Inkasta oo Yurub ay u dig iyo dam leedahay dagaal inay qayb ka noqoto oo durbaba ay samaynayso tillaabooyin deg deg ah, haddana ninkii Rajab Tayyip Erdogan uu leeyahay, wartalow inta aanay risaasta bilaaban maan war ku dayno. Waa sida Erdogan uu isaga aaminsan yahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxauu la hadlay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency. Waxaana sidoo kale uu la waramay ama uu la hadlay qaar ka mid a madaxda adduunka, isagoo odhanaya bal ka warrama haddii Ankara ay dhigto gogol nabadeed oo wadaxaajood laga gala arrimaha nuclearka, sidoo kalena malafka miiska lasoo saaraya ay qayb ka noqdaan gantaalaha baalistiga ee dowladda Iiraan. Arrimahaasi haddii ay dhacaan, waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe waa la badbaadin karayaa. Hase ahaatee hadda sida ay wax u socdaan wax la aqbali kara maaha. Trump marba geed ayuu madaxa gelinayaa oo waxuu leeyahay miyaan weeraraa, miyaan go'doomiyaa, mase suuragal noqon kartaa sidii aan Nicolas Maduro usoo qaatay oo kale Khamenei inaan soo qaato? Haddaba wararkaasi ayay saacadihii ugu dambeysay warbaahinta Maraykanku ay qorayaan, iyadoo Turkiga uu shalay dalkiisa ku casuumay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka la yidhaahdo Iiraan, Cabaas Caraaqji, islamarkaana uu kala wada hadlay sida xaaladan loo soo gabagabayn karo oo xal kama dambeysa loogu heli karayo. Wararka Iiraan, warbaahinta adduunka maanta wax kale oo ay ka sheekaynaysay caawa ma jiraan, laakiin su-aal baa la isweydiinayaa. Waxaa la leeyahay maxay tahay sababta madaxweyne Trump oo Maraykanka hogaamiya uu hadda Iiraan mudnaanta koowaad u siinayo? Ma inuu Khamenei soo qabtaa sidii Nicolas Maduro uu xabsi geliyo, ciidamada Delta Forcena ay gacanta kusoo dhigaan? Mase waxay ka dhigan tahay nidaamka waddankaasi ka jira meesha in laga saaro? Mise waa si kale ee nuclearka iyo gantaalahan iyo waxaana loo socdaa? Maxay yihiin weerarka iyo ujeeddada dhabta ah ee dagaalkan loo abaabulaya ee gobolka Bariga Dhexe? Khubaradu waxa ay faallaynayaan, weliba marka la fiiriyo kuwa Carabta oo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo ay Reuters ka mid tahay, waxay leeyihiin ujeeddada ugu ballaaran ee Trump uu doonaya waxay tahay Aayatullaahi Cali Khamenei meesha in laga saaro. Waa hogaamiyaha waddanka Iiraan ama murshidka ugu sarreeya ee waddankaasi. Hase haatee durbaba sheekaa soo baxda. Waxaa la yidhi Khamenei haddii meesha laga saaro oo Maduro kale loo soo qaado, maxaa dhacaya? Waxaa la yidhi xaaladdu waaba ka sii daraysaaba. Waxaa la helayaa dad badan oo bedeli karaya Khamenei, kuwaas oo u diyaarsan in ay waddankan hogaamiyaan, siyaasadihii Iiraan lagu wadana ay sii wadaan, ujeeddadana halkoodii ay ka sii socoto oo wax isbedelaya oo aan ahayn qof qof lagu bedelay unbaa dhacaya, oo Maraykanku sidii arrintaasi ayay usii qabanaysaa. Sirdoonka Mossad ee wadan nidaamka la yidhahdo Israel ayaa ku dhowda war ka soo saaray arrintaasi oo Trump faraha ka geliya. Waxay leeyihiin waddankan haddii weerar cirkaa lagu qaado dhaay laga kaban maayo, waa Iiraan. Haddii ciidamo dhulkaa la geliyo oo shisheeyana, iyagaa gudahooda abaabul samaynaya oo isku tagooda iyo unitigooda ama al-itixaadu shacbi wax la yidhaahdo ayaa imaanaya oo dadka ayaa garbaha isqabsanaya.
Haddaba maxaa la sameeyaa? Israa'iiliyiintu warbay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen hadda dowladda waa nugushahay, shacabkii iyagana waa kala tageen, si marka aan guulaheenna u xaqiijino waa in la biritaano kooxa mucaarada oo gudaha gala. Hadda marka optionkii ahaa dagaalka ayaa meel la iska dhigi karaa oo waxaa la leeyahay mucaarad hubaysan oo gudaha ka dagaalamo waa Iiraane ha la sameeyo. Taas haddii ay dhacdo, suuragal ma tahay in la dagaalami karo, iyadoo weliba leeyahay iyadoo mudaharaadyadii 6000 ee qof ay ku dhinteen, sida reer galbeedku iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay wax u dhigayaan ay jiraan, ayay dowladdii weli adag tahay oo ma jirto cid is haysata. Laakiin haddii gudaha dadka la geliya, maxaa dhici karaya dalka Iiraan? Haa, waa la isweydiinayaa sida loo kala furfuri karo. Khamenei waxay u muuqataa in uu weli adag yahay. Haddii dagaal dhaco, gobolka Bariga Dhexe waa u dhammaatay. Khubarada qaar oo ka soo muuqanaya telefishinada Carabta ee Aljasiira ugu horeysa sidaa dhahaya. Lama oga gobolkan gilgilanaya saameyntiisu meeshay aadi karayso. Haddiise Iiraan la weeraro oo gacanka Hormus uu xirmo, dagaaladu ay sii ballaartaan, Carabta ay saameyn ku yeelato, drones-ka nimankan ay dhigeenna meel kasta lagu weeraray, gantaaluhu, dunida saameyn adag ayay ku yeelan doonta. Waxayse ugu daran wadamada quudkooda dibadda ka soo dhoofsada ayaa noqonaya kuwa saameynta ay ku yeelato. Geeska Afrikana waa barta dhibaatada ugu weyn ay ku dhici karayso. Soo dhawaada, waa Cabdicasiis Oodele. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, hailmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Nabadgelyo.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.